Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Maanta soomku waa 6, waana bishii sagaalaad 1441 hijirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 6 iyo 29-kii bisha afraad 2020-ka miilaadiga. Waana darsiga anagii toddobaad duruustii Ramadaanka aan ugu talagalnay. Cinwaankiisana wuxuu yahay muftiraatu sowm, waxa soomka burinaya. Waxaa ugu horeeya waxa soomka burinayo aljimaac, inuu qofka ragga asaga oo maalin Ramadaan joogo oo muqiim oon musaafur ahayn uu u galmoodo ehelkiisa iyo xaaskiisa maalin Ramadaan. Kaa asagaa soomkiisii waa burayaa, waana waxaa ka dhalanaya umuuro dhowra. Ninkii xaaskiisa u galmooda maalin Ramadaan asagoo muqiim oon musaafur ahayn, dembi buu ku dhacay, soomkiisana waa buray. Maalinta inteedii inuu afka haystaana la rabaa, qadaana ku waajibayaa, kafaara muqallada ayaa fuulaysa oo culus, oo ay ugu horeyso cidqu raqaba, inuu xoreeyo addoon ama uu soomo 2 bilood oo aan dhexdooda la afuraynin ilaa licudur sharci aan lagu afura mooyaane, sidii hadday dhexdooda ciid soo gasho iyo ayaamu tashriiq, laakiin sida kale aan la kala goynaynin. Hadduusan kari karinna 60 miskiin buu yuu quudinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abu Hureyre nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, waan halaagsamay. Qofka hadduu dembi ku dhaco iyo macsiyo iyo khilaafkii amarka Ilaahay, waa qof halaagsamay. Wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: waqactu calaa imra'ati fii Ramadaan, maalin soon ah ayaan xaaskayga u tegay u galmooday buuri, aniga oo muqiima oo musaafur aan ahayn oo caafimaad qaba. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, luqun ma xoreyn kartaa buu yidhi. Adiga luqun ma xoreyn kartaa? Qof addoona inaad gadato ood Ilaahay daraaddi u xoreyso ma kari kartaa? Qaala laa, ma kari kara buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood 60 maalmood oo sanka isku haya oon dhexdooda la goynaynin ma soomi kartaa? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudin kartaa? Qaala laa buu yidhi. Addoonna ma xoreyn karo, 2 biloodna ma soomi karo, 60 miskiinna ma quudin karo, xaaladayduna waa sidaa buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Ninka wuu iska fariistay. Nabiga waxaa loo keenay waxoogaa timira ayaa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dembiil lagu waday. Wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa raashinkan iyo timirtan qaadoo kacooniyahu sadaqayso. Wuxuu yidhi: calaa afqara mina yaa rasuula Allah, wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Rasuulka Ilaahayow, ma wax aniga iga faqiirsan baan siiyaa? Magaaladan Madiine aan ku noolahay labadeeda dhinac qof aniga iga miskiinsan kuma noola buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Fadaxika nabiyu, nabigu wuu qoslay sala allahu calayhi wasalama, xataa badat anyaabuh, ilaa dhoolashiisa ay ka muuqdaan. Uma qaala wuxuu yidhi: idhab fa adcimhu ahlaka, kaca hadday xaaladaadu sidaa tahay ehelkaada sii. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidka marka ninka markuu nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay, oo maxaa ku halaagay? Ehelkayga ayaan u tegay maalin Ramadaan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: addoon ma xoreyn kartaa? Maya. 2 bilood oo xiriirsan ma soomi kartaa? Qaala maya buu yidhi. 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Timirtii sadaqada nabiga loo keenay markuu yidhi kacoo sadaqayso, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo Madiine qof ani iga miskiinsan gurigayga qof guri ka miskiinsan Madiine kuma noola buu yidhi. Nabiga wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam, markaasa wuxuu yidhi: kacoo ehelkaada sii. Culummada islaamku waxay ka hadleen ninkaa kafaaradii ma ka dhacday mise kama dhicin.
Qaar waxay leeyihin kafaaradii way ka dhacday oo nin waxba haysanin kafaaro ma bixin karo. Qaarna waxay leeyihin maya, kafaaradii baaqi bay ku tahayoo xaaladiisu markay wanaagsanaato Ilaahay wax siiyo ayaa laga rabaa. Qodobka labaad ee afurka mufdiraatu soomka kamid a waxaa weeye al-aklu washurbu. Qofku hadduu wax cuno maalin Ramadaan ama uu wax cabo asagoo xasuusan inuu sooman yahay, xukunkeedana la socdo, soomkiisi waa burayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hureyre, Bukhaari Muslim, waa kii yidhi: idaa nasiya axadukum fa akala wa shariba, qofkiina hadduu halmaamo oo wax cuno oo wax cabo, falyutim sawmahu, soomkiisa ha wato oo ha taam yeelo, fa inamaa adcamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Maxaa yeelay wuxuu u cunay oo u cabay asagoo halmaansan. Laakiin hadduusan halmaansanayn oo asagoo og inuu sooman yahay xukunkana la socdo uu wax cuno, soomkiisii wuu burayaa. Ibnu Qudaama fi lmughni iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Majmuuci Alfataawa ijmaac arrintaas inay taho oo muslimiinta isku waafaqsan yihiin ayay soo guurinayaan. Marka akliga iyo shurbiga asagana soomka wuu burinayaa. Waxaan nidhi cirbadda caadiga ah soomka ma burinayso, laakiin midda qadada ah ee qofku uu kaga kaaftoomayo cuntada, asagana qofka haddii lagu daro soomkiisa waa burayaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha soomka burinayo islaanta iyadoo sooman haddii caadada ku dhacdo ama ay umusho, iyadana sidoo kale soomkeedi waa burayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yiri xadiidkii: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaynan ahayn haweeneydu hadday caadada ku dhacdo ma tukanayso mana soomayso? Marka waxaa weeye gabadha caadada qabta ama umusha ah soomkeedu ma ansaxayo, laakiin waxay tirsanaysaa maalmo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soomka burinaya qofka inuu ismatajiyo si khiyaarkiisa ah uu asaga ismatajiyo, taana soomkiisa way burinaysaa. Xadiidkii Imaamu Tirmidi soo saaray, Abu Hureyre nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi iyo Abu Daa-uudba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man daracahu lqay-u, mataqa qofkii uu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma laha, waman istaqaa'a falyaqdi, qofkii ismatajiya laakiin soomkiisi baa burayaa, qadaa lagu leeyahay. Waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a waxyaalaha soomka burinayo inzaalu lmaniyi biikhtiyaari, qofka hadduu minida iyo biyaha uu gacantiisa iskaga keeno ay khiyaarkiisa iyo si ay ahaataba, biyaha hadduu ka imaadaan nin iyo naag waxeertaba ha isagoo sooman, asagana soomkiisa waa burayaa. Laakiin ixtilaam hadduu ku dhaco isagoo hurdayo oo sidaasoo kaleeta ay kaga imaato, asagoo soomkiisa waa u jiraa. Laakiin asaga oo soo jeedo hadduu biyaha iska keeno, xaalad ay noqotaba, asagana soomkiisa waa burayaa. Waa kii ah xadiidkii saxiixa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari Muslim ay soo saareen, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ninka sooman ama ruuxa sooman cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisiibuu aniga daraadayda ooga tegay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka iyadana midda ayada ana waxay noqonaysaa waxyaalaha soomka burinayo. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ilaaliyo soomkiisa oo uu dhowrsado laqwiga iyo beenta iyo xanta iyo namiimyada iyo dembiyada waaweyn ee quluubta ku dhaca ee muslimiintu in badan ayaga kamid a ayagoo sooman ay dhex bataraqsanayaan. Culamaul Islaam waxay leeyihiin soomka ma burayo, laakiin wuu nusqaamayaa, ajirkiisaa naaqisa. Marka umuuraha ayada ah een soo sheegnay ee soomka burinayo, saddex shardi haddii laga helo ayuu soomka burayaa. Waa inuu yahay qofka qof caalima oo xukunka la socdo, oo waxaa hadduu sameeyo inuu soomka ka burayo uu ogyahay, uusan ahayn qof jaahil ah. Ilahay wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na, Ilaahayow hanoo qabanin waxaan sameynay annagoo halmaanay ama gaf iyo khalad u sameynay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: rufica can ummati alkhada wannisyaan wama stukrihu calayhi, ummadeyda waa laga kor yeelay waxay halmaan iyo khalad ama lagu khasbay looma qabanayo. Shardiga saddexaadna waa an yakuuna daakiran, waa inuu yahay qof xasuusan oo og oo uusan halmaan u geynin, lianna halmaan hadduu qofku u sameeyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa halmaan hadal kuma jiro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii man nasiya wahuwa saa'im, Ninkii halmaama asagoo sooman oo fa akala wa shariba, wax cabaa, falyutim sawmahu, soomkiisa ha dhammaytiro, fa inamaa adcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka waa inuu yahay qof xasuusan inuu sooman yahay, asaga oo og inuu sooman yahay arrimihii aan soo sheegnay sameeyey. Shardiga saddexaadna waa an yakuuna mukhtaaran, waa inuu asaga khiyaarkiisa waxaa ku sameeyey aanan lagu khasbin. Haddii aan lagugu khasbo marka, rufica can ummati alkhada wannisyaan wama stukrihu calayhi, in Allaha tajaawaza can ummati alkhada wannisyaan wama stukrihu calayhi. Saasuu xadiidka ahaa. Ummadayda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka kor yeelay oo uma qabanayo ninkii wax nas halmaan iyo khalad iyo wixii lagu khasbay oo asaga khiyaarkiisa aan ahayn. Marka soomka insha Allahu tacaala aan ilaashano, waa cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhawaanayo subxaanahu watacaala, dembigana lagu dhaafayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala soomkaada hadduu aqbalo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad weydiistaa inuu kugu daro kuwa naarta laga xoreynayo bisababi Ramadaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.